Goonaya markaas ma dareemayside. Waraa gaajo oo socto oo lugaha loo yeelo, wax makuu sheegaa? Orod doonta orodkaa usoo degtay ilaa haddeertaa minka radiifsamin adinka dhan. Intaa wax yar isku shaqaysin aa markaas dan dumarkii ku kacaysin, asaa istaraydka adinku ku dhici lahaa dumarkii oo ayagoo qalbi xabxab aa madaxa u gelinaysin, ayagana san waa waalanayaan. Caa isku dhigniyo mawduucaa noo bedeli kartaa. Meeshaan wax isbedelay malan haddaa caawi ilaa beri aqeeline generation mar horeeta gedismay oo qaribmay oo adinka ah hogaamiye utiina meeshaan la daawanaya.
Wax yar marka, wax yar
Caa iska dhigaa lagaa dareemin. Ha.
Wax yar aan hadlo, wax yar aan hadlo.
Walaahi bilaa tala cilow igu dilabo.
Maya, wax yar aan hadlo. Ha, dhegeyso. Dadka dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool laba problema iskugu darsoon. Mid, waxay ka fikiraan furiin, ninkiyaa ka tegey, ilmihiyaa looga tegey, ee intaa looga tegey, waxaas ay ka fikiraan. Laakiin maxaa keenay reasonka in lagaa tago keenay oo ilmaha lagaa keeno wareerto? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxaa tiri freedom movement of speech. Afkaa qaloocisay abay, adoo Xaliimo Kuusey ah, Khadiija Kuusey, afkaa qaloocisay freedom of speech. Gaalada aa u imaatay ninkooda edabay kula joogaan. Maalinkay nacdane waxay dhahd mudka gal. Maalinkay nacdane waa ku nacay ay tidhahdaa. She is not hypocrisy ma aha, hypocrisy munaafaqad ma aha. Naagta caddaanka ah gurigay uga shaqeyhe, cagahay u tutuujihe ninka. She knows how to treat her husband very good. Wallahi si fiican everywhere, meel kasta si fiican ay wala dhaqmeen. Ama marka hore iska burinay leedahay, iga tag, kuma rabo adiga. Laakiin Xaliimi Kuuse dahab in lagu gado waa rabtaa, ayuutada in lugta hore in lagaa bixiyo waa rabtaa, faamilkaaga in lagu bilo waa rabtaa. Problem kasta waxaa rabtaa in dusha lagu qaato. Muran iyo jaqjaq markaan shaqada ka imaadana waa ayla fadhida hataa ba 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 freedom of wisme. Markaan naaya adab yaala ku idhahdane nine nine waxay "Hello, please, he hits me, please can you addresska 99 hello." Marka okay, Problemka, second problemka kaloo idin haysta waxa weeye qurbaa timiday, culturalkii maadan baran, luuqadii maadan baran.
Adduunya.
Iyo maaragtay education iyo IT iyo wax saas ay usoo degsadaan, kadibna ay ku shaqaystaan ay usoo galayaan.
Weli hadda waxaa joogtaa Yurubta gaajada, ma meelaa ogaa dhex joogtaa, waxaasaa weliga aaminsan tahay waryaa.
Marka Laakiin Suuqa hadalka aan dhameeyo.
Maya. Dhegayso. Fiiri, maya, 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 taas ani waa kaa diiday.
Dhegeyso.
Media keliya maaha.
Hal mar dhegeyso.
Saan waaye. Maxaa la dhahay dadka oo modelka saan iiga kaaga hore Instagram ilaa iyo social media iga dhaaf jaahilnimada.
hadda Ay caburin adiga. Marka what is your certificate haddii lagu dhaho maanta "I love you, I love you, I love you", microphone qaaday waa heesi.
Mayga, mayga, mayga waa isku diyaarinee. Ah, mayga waa isku diyaarine. Hadda waxaa ka falanqoonayna mayga aniga soo raaxinaysa afweyno waa isku diyaarine, balan waaye.
May, meeg ma meeg ma.
Wallahi waa isku diyaarinaya ku dhaa wallahi.
Maya, u kaada horta u kaada.
Ah, waa isku diyaarinaya ku dhahay.
Horta isdeji, nabigaada ku salli, sala Allahu calayhi wasallam.
Maya, adigu ku salli, salla alayhi wasalam, madaxta waa ku salline.
Haye, ku salli horta nabigaada. Sababta maxaan ka wadaa mataqaanaa? I love you dan heesta aad kusoo qaadid benefit kama heshid, Xalimo. Xalimo, xataa heestaadu meel ma gaarto, viral ma noqoto, bilyaar gabdhaha asaagaaga ah billions of dollars.
Biifle, biifle, wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Hadda annaga waxaa ka falanqoonayna nolosha Soomaalida ee qurbaha, laakiin
Soomaalidaba ka qasalaqoonaynaba. Soomaali ilaa hadda Soomaalidii wey hidkaa gaaray hidkoy.
Waryaa, Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Isdej Xalim, isdej Xalim. Isdej.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Xalima, isdej Xalima, indhaha layma shitee.
Isdeji, isdeji, waxa lahay waxa isdejinaya ma lahan.
Xalima, isdeji. Isdej Xalimo, Xalimo, isdej, ha fogaan, ha fogaan, ha fogaan, ha fogaan Xalim, indhaha cudubilayso Xalima, cudubilayso. Waxbaan ka hadlaynay, topic baan ka hadlaynay.
Afdheerki kale intoo u carare.
Xalimo, isdeji, shaydaanka iska naar.
Wallahi Waxa iska aragteen, wallahi billah, waxa iska aragteen afartoo gabdhood oo weli Fiiri, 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 fiiri.
Xalimo. Xalimo, fiiri. Xalimo. Xalimo, xalay islaam baa ku xamanaysay. Xalimo, Xalimo, xalay islaam baa ku xamanaysay, mana rabo magaceeda inaan kuu sheego.
Maxay dhehaysa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag baa xalay ku xamanaysay. Waa berigii goor oo aan maaragtay hurdo ka soo kacay oo aan salaad tukanayay, naag baa ku xamanaysay, laakiin ma rabo inaan afaaraheeda galo, magaceedana sheego.
Okay, magaceeda ha ii sheegin. Xanta maxay ahayd?
Weji ma lihid. Xanta kolay ma sheegay, laakiin baabajey iyo adiga idinku saabsaneed.
Caadi waa, ha xamato, barbale ma jiro. Maxay rabtaa islaanta? Baabajey, baabajey may rabtay? Baabajey maka hor uga hormaray?
Wallaahi ma aqaan, islaan baa aad caanna waayaa, hataa qof GB ma ah.
Waa ahaa kartaa le.
Adiga kaale, gabdho oo Muqdisho jooga ma isdagaashantihiin?
Maxaa aniga gabar ila dagaalsiinaya?
Fiiri, gabadhaas waa dhegayso.
Cidna isma dagaalsanine, dhegayso.
Horta ii sug, sug, sug. Gabadha keliya kuma camanayn, nin oo koofiyad qaad qaata maaragta asagana.
Keewa nin koofiyad qaqaato?
Mid oo koofiyad qaad qaato oo TikTok live soo gagalo, taqaana?
Magaciis?
Ma aqaan magaciisa aniga, si fiican uma sii fiirin. Mid koofiyad qaaqaata, weji xumo kuda leh, asaga dhan doolu eg maaragta, kaasaa kula xamaaya warka ka koobaay.
Mid weji kuda leh oo koofiyad qaqaato?
Haa, weji xumo dhuuban oo leeyahay, koofiyado qaata, waa madoobe, mid xumo jocor la waaye oo habartiis isagoo live kula jiro miya mise live mise video aan arki jiray, mid habartiis oo live lasoo gagali jiray, run iyo been wax kaama.
Yubos miya?
Maya, ma aha. War soo qora, midka koofiyada qaaqaata ma aha Yubos. Yubos oo ku siiya.
Wallahi reer magaalnima Yubos waa caynoosaa, Yubos aa caynoosaa, waa ku fahme.
Maya, wallahi ma
Yubos le koofi qaqaato.
Ma aha, wallaahi, wallaahi ma aha.
Hee.
Warniyahu, ninkii soo qorano, ninkii saaka live.
Ninka Magaciisa adoo sheegin, cid meeshaan free shout out, cid magac ka yeerinaysa ma jirto. Sheeg magaciisa ninka.
Jaceelow, Jaceelow, waa kaa ninka habartiis.
Hey, war ka foq jeceelo.
Waa kaasaa heday. Islaantaan weji male, futada burin, wallaahi insan weji lahayn, caqli ma leh. Wallaahi saaku ku xamanay oo bilaahi talaa ku xamanay, wallaahi aan ku dhaarta, asaga iyo naag kale oo Muqdisho joogto oo caana oo 1,400,000 haysata aa ku xamanayeen. Dhiig ma lihid he, dhiigga adiga futadoo kaa galay dhiig iyo
Ma jeceelow yaraay oo Holan joogo?
Holland iyo meeluu joogo ma aqaan. Midka oo habartiis la niiniikina, qoorta xunla, jamiista leh oo saa kaasaa ku xamanayay. Adigana waxa weeye ii sheeg hadee.
Okay, gabadha caanta sheeg magaceedahe.
Ma sheegayo gabadha, ninka waa sheegi karaa gabadha hadhowta hadday isoo karbaashta ka war.
Waa caadi, gabadha ma garbaashaysa, tanaa ka garbaash kulule.
Haddaan ku ruqaansadana gabadha cayaa leeyahay. Yaa?
Tanaa ka garbaash kulul, gabadha maba kusoo garbaashaysaba.
War kan aniga agteeda waxba kama ahaan. Midkan waxa weeye ii sheeg, asagoo hooyadiis la niikinaya
Yaa waa jeceelow gabadha la saarneed oo ay xamanaysa.
Ha guys, u sheega, u qora, waa taqaan xanta, waa taqaanaan, u geeya, anigu sheegi maye.
Iisoo qora, iisoo qora.
Qora.
Waa beentiisa.
Adigana ha waa kaasahe. Anu maxaa been kaaga sheegaya? Weliga anoo dad kuu ballaminaya ma aragta oo kugu daraya, maba galaba afaaraha dadkan, hadalkooda maba galaba.
Waa isku soo abuuri karaa.
Xagee iska abuuray? Xagee iska abuuray? Biyo
Inuu bacrimis jira adduunkana waa iloobi.
Bacrimiska biyo nimaa loo baahan yahay, biyo ninoo la iibiyaa loo baahan yahay. Bacrimiska laftigiisa. Shahwada ninka loo baahan yahay la iibiya, bacrimiska laftigiisa.
Waa la samayn karaabo iyadoo la iibin.
Haddaanu jarno ka waran, beekood samayno.
Yaa.
Haddaan boycott samayno, waxaa iga jarno, ma dhali kartaan. Way isu baahannahay. Adna uur baa qaaday, Ilaahay baa ku
Adna yaa ku dhalaya? Sug, waxaa kuu sheegay, adna yaa ku dhalaya marka adiga soo madaxweyne?
Dee anna ma dhalan karo, ma dhalan karo adi la'aanta. Adna aniga la'aanta ma dhali kartid.
Okay, marka Adi waa ii baahan tahay, anina waa kuu baahanahay.
Saa hadday tahay, ma su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama adiga kontonley tahay ee kontonley aad tahay, gabdhaha Soomaaliyeed waxay badanaa dhahaan annagu ragga waa la simannahay, boqolley baan hadda. Qaar dhan baa xanaaqsan, dumar badan baa xanaaqsan. Dumarka Soomaaliyeed sidaadoo kale inay ugu qancaan inay Ilaahay 50 ka dhigay, magtaada 50 tahay. Nin haddii hadda dil la dilo, ma lagu dili karaa adiga marka haddaan 50 tahay?
Why not? Waasoo ku qaldan tahay. Waraa maalin hore video aa soo dubtana waa arkay, dhegayso.
Adaa dhahay dee.
Waxaa la dhahay adduunyada haddaa rabtid inaa aragtid ahlunaar ku kor socdo, waa qof ummad muslim ee ku dhex wareejinaya casri jaahili iyo dhaqan horeeto iyo madaxweyne ummad muslimiina intay aamineen yaa khayaanaynaya. Labadaas qof waa ahlunaarka adduunka ku kor socdo. Teeda kaleeto, markii la dhahayo boqollow iyo kontonlow, markii la dhahayo, macnaheeda ma ahan inay dumarka daciif yihiin ama waxba samay karin ama mataqaanaa awood lahayn, ma aha.
Ilaa hadda aniga waxa kuma oran, laakiin waxaan ku Maadaama aad 50 ley tahay oo magtaada 50 tahay, haddii mag la bixinayo oo nin aad dishid ama ninku dilo adiga oo waalidkaa mag la siinayo, aniga haddaa i dishid 100 halaad baa lay siinaya, familiga 100 halaad bay qaateen, soo ma magta?
Maya. Haddaba dhagayso, waxaa kuu sheegaya.
Soo dhamayste, soo boontiga dhamayste.
Okay.
Adiga haddii gabadh baa tahay, 100 halaad baa lay siinaya, soo ma? Aniga haddii ay dishid adigu oo familiga la siinaya.
Waa garta, ku soco, dhamayso.
Haa maya de, horta ka jawaab, ma la siinaya familigayga?
Ma dhamayso, ani jawaaba kuu hayaa laakiin.
May jawaab way haysaa de, horta isfahanna oo su-aasha kusoo wadaay. Adiga maadaama aniga haddaa i dishid adiga Farta Xaaji aniga dishay, hooyada iyo aabbahay ma la siinayaa 100 halaad?
Waa dhaqan.
Horta ma la siinaya, hayo maya?
Waxaa wadid waa dhaqan.
May horta de hayo mid dhe adiga horta.
Halow abow, fiir, waxaa kuu sheegaya.
Hayo horta haa ama may mid dhe aan ku waday, haa ama mid dhe.
Ani waa lii dilaya. Aniga haddii aan qof dilo qofkii aniga dilona waa la dilaya.
Dil ka hadli maayo, qof lagu dilo ka hadli maayo. Su'aala ku weydiiyo way taasi.
Markaa ka sheekeynaysa maxay?
War dil ka hadli maayo, dilku hadda may mag baa la kala qaadanaya. Aniga arka Sanaag ahaan, haddii maanta aad adiga i disho Farta Xaaji, Ilaahay kuma sababe, oo waalidkay, aabbahay, hooyaday iyo waalidkay ay dhahaan annaga gabadh maadaama aad tahay waa ku cafinay, maadaama qalad ku dishay ninkaas kaskaa ma ahayn, 100 halaadoo mag ma la siinaya?
Haye.
Haa maya de, horta ka jawaab, ma la siinaya?
Waaba kuu yeelaba, haa.
Okay, haa soo maaha? Adiga haddaan ku dilo, waalidka intee la siinaya? Sokontan halaad maaha?
Waaba kuu yeelaba, haa.
May waa ku yeelay maaha, haa maya weeye.
Waa kuu de ani jawaaba ii dhimanay, waa kuu yeela, haa.
Okay, haddii ay haa tahayba oo lagu siinayo, sidee marka u simannahay?
Dhegayso marka.
Ha.
Aayadda sheegaysa mise meesha ay ku qoran tahay waxay ii sheegaysaa haddii nin la dilo amase haddii naag la dilo ama 50 qayb, naagtana 50 ay qaadanaya, ninkana 100 u qaadanaya. Aayaddaasaa kaa raba ani.
Aniga kuma oran hortay qofka bini'aadamka ah.
Yaa ilahay Ma dhaqanaa wadaa mise diinaa wadaa?
Isugu horta.
Aan kala baxno.
Horta u kaadi. U kaadi. Adiga ayaa hadalka kow waxaa tiri, aniga waxaan ku yidhi gabadhaasi qalad bay gashay, maadaama waxa samaysa waxaa tiri aarka Sanaagow gabadhaasi adi maadaama boqolley tahay, anna kontonley bahay baa tiri.
Hadda dhegeysta, jenaraal.
Hal mar Cabdullaahi, hal mar aan dhamaysto.
No, uka Cabdullaahi, hadda maxaa u dafira? Marka hore waxaa tiri ani kontonley baan ahay, haddeerna waxaad leedahay waa diide.
Fiiri, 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 maahan, dhegayso, dafiraad wax dhahay ma jiro.
Cararta cararta hal carare.
Aniga dumarnimadeyda waa ku qanacsanahay.
40 aad tihiin, 40.
Inaad dumar ahana waa aaminsanahay, laakiin Dhaqan Soomaali markii la dhahane 50 iyo 100-ka la sheegayo, even 50-ka hala isiiyo, ilaa 20 maa la isiiyo, waa iskaga qanacsana, waa af af un waa waxaas.
Haddaba hadalkaaga hore soo noqo.
Laakiin abow, markay dhinac Ilaahay noqoto ama dhinac diin markay noqoto, yaa qofkii qof dilaa magtan iyo waxaa ka sheekeynaysa iska ilow. Qofkii qof dilaa waa loo dilaya, ama nin ahaw ama naag ahaw. Haa, kana nin ahay dhulka laga gooyo ama naagu dilaya gacan leh laga gooyo ma jirto.
Taa waa ku ogahay, taa waa ku ogahay, taa waa ku ogahay. No. Inaad yartaa waa ku ogahay.
Caada casri jaahili hore anaga aniga dhaqanka diinta inaga muhiimsan, xataa dhaqankan aan dhaqaaqayn, dhaqanka Soomaalida dhaqaaqa mana ilbaxo.
No, casri jaahili maaha. Dhaqan ani kala ma hadlin. Horta day Safarta Xajas dhegeysano Soomaalida.
Hadda horta dhegeysta, alow alow.
Cabdullaahi, hal mariida saaxib, Cabdullaahi, hal mariida.
Ma matiina, dhegeysta hal mar.
Cabdullaahi, one minute ku siinaya. Cabdullaahi, mar baa soo koobaya.
May horta dee ayada ade haddaa qaadata, ayadana waa rabtaa.
Ma qaadanayo, si guud baa hadlaya.
Okay, Cabdullaahi u dhiib.
Okay, hal markiina dhahaya Farta Xaaji, annagoo caadi isaga hadlayna baa su-aal ku weydiiyey xabxabay ku taabsan. Waxaa tiri gabadhaasi waa kontonley, aduu boqolley baa tahay. Kabacdi waxaan ku yidhi haddaan aniga boqol leeyahay, magta aniga 100 halaad baa laga bixinaya, adna 50 baa laga bixinaya. Waxaa tiri ma aha, aniga kuma oran, marna ma diidin. Adi afkaa Wixii aan afkaa kaa yidhi baad igu soo celisay.
Waxaa wadid waa dhaqan. Waxaa wadid waa dhaqan.
War horta kaale, adiga waxaa kuu sheegaya.
Cabdullaahi qaado, Cabdullaahi qaado, Cabdullaahi qaado.
Wallaahi Wallaahi wabillah, dadka la sheegayaa tahay adigu malaynaya ninka la yidhaha generaalka oo casri jaahiliga ummadda ku dhex wareejinay. Waryaa, adoo Yurub jooga oo meelaha Yurubta ku dhex nool baa waxaa leedahay kontonley baa dhaqan. How come aad dumar oo la challenge garan kartaa? No.
Inaadeer waa Fiqi.
Challenge ma jiro.
Waa diin, waa diin. 50 halaad lagaa bixiyo waa diin.
Horta hal mar, hal mar, hal mar, hal mar dhegeysta, dhegeysta.
Maya, maya, abow, challenge ma jiro. Joog.
Adoo hadda waxaa ka doodaysaa dumar beeri diinta.
Dhaqan maahe, waa diin, waxaan waa diin ku soco.
Waxa weeye in horta meeshaan la keeno ma idina qabo, sababtoo ah waxa weeye wax walba daliil bay leeyihiin.
Waa ijmaac.
Daliilkana dadka yaqaana inaan u daynaa horta qurux badan, culumaa ku shaqale in ayaga la weydiiyo. Laakiin si guud qof kasta waa ogyahay, adiga laftirkaada farta waa og tahay in raggu 100 yahay, iyadiisu 100 tahay, in gabadhu 50 tahay, diyadeeduna ay 50 tahay, dhaxalkeedu waa 50. Wax kasta fiiri, 50 ay ku leedahay dhaxalka. Xataa markii la qaybinayo walaalaha hadda marka aad waxa weeye aad haddii Alla kuu idmayo aad dhaxal la qaybsanaysid oo guri la gaday, tusaale ahaan laba dhig ama saddex dhig markuu qaato wiilka, ada hal dhigaa leedahay. Marka wax aa ku murantiin ma ahan. Marka mid kalena waa kuu
Ta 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 ta.
mid kalena waa kuu sheegaya.
Wax ma jirto, sug.
Ukaad ish mid kalena waa kuu sheegaya.
Ta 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 ta.
Waxaad leedihiin dumarka yaa challenge lala gelin, dumarka yaa la caayin, dumarka yaa wax laga sheegin. Dumarku ayagu soo bini aadan ma aha? Soo ayagu ragga wax kama sheegaan? Ha ama maya, ii jawaab. Maxaa diidaya marka adi haddaa ragga aad wax ka sheegaysid oo 24 hours aad qolkaaga furan yahay, ama aad dacaayadaynaysid ama aad dhaleeceynaysid in wax lagaa sheego, maxaa u diiday? Su'aashaas miiga jawaabi kartaa?
Okay, taada aan ku yeelo maba xumaba. Ani 50kii ay siisay, 100kii aada qaadatay, see maxaa ku diidaysaa 50ka dhiman inaan ku buuxiyo caydaada iyo in adigu ku rifay, in adi meelaha kugu dacayaday?
Ta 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 ta.
Ii sheeg, waayaa u diiday?
Ta.
Ma waxaa rabtaa inaad 100 kale qaadatid, aan madax hoos kuu geysto,
Okay, waa ka jawaaba.
Ayaa caadi noo maaratay victim baa noo
kuu aamusnaadaa rabtaa?
Maya, feere feere,
qabatay, waa laga badisay marka, waa laga badisay waaye.
100kiiaba qaadatee, aan 50ka aa iga qaadatay inaan kugu caayo oon kugu dacayaday oo i dul qaadato oo dhabarka ii dhigato,
ma banaan.
Caydiba waa simanahay, waa simanahay, 100 baa tahay, 100 aan ahay, waa simanahay.
maxaa ku diiday? Ii sheeg. Labadaas miday noqone.
Waaba simanahay saa hadday tahay, hadday cayda banaysataba inaad isagaa caydo.
Maya, maya, taas
Wallahi gaarayna wallahi.
Ah, ku soco.
Wallahi waa diin.
marka cayda haafka kaa maqanaan ku buuxinay miya?
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah,
Ardan waa wadada masiibo.
Ba ka sheekay wuxuu ku sheekeynayo.
waa dembi. Laakiinse eeg day, aniga dembiga lagu soo qabtaa kaamirooyinka farta xaaji la aqdhigi maayo. Haddaan anu intaan dhaho tidoo dhan baa garanaysaa, jaahil jaahil dhalay, jaahil jaahil dhalay, waa eeyan markani.
No, waa run, waa run. Fiiri, halo, wax ma kuu sheegaa abo? Waxa inii sheegaya, dhegeysta. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, fiiri, xaqiiqada jirtaa waxay tahay maanta labadiinaan aan isla saarannahay lifeka. Nin maanta Africa ku nool ma jiro, labadiinaba Yurubaa joogtaan.
Haye, wax xuquuq oo kaa maqan oo Afrika kaa maqan miyaa jira adiga?
Dhegeysta, waxa inii sheegaya mentalitiga qaar ee ragga Soomaalidu ku jiro siduu u xun yahay iyo sida dumarka u liidaan iyo meelaha ay geeyaan, wallahi that's so sad. Adinku habeen walba u dhexaysin, ilmana ka dhalaysaan.
Okay, maxaynu ku liidaa? Afar shay, afar shay oo ragga Soomaaliyeed
War iida aniga, iida, iida,
Maya,
aynu
iida, sus
idhagaysta, aan hadla de, aan hadlo,
ku liidno noo sheeg.
iidaade, hal mar, hal mar iidaade.
Way ha hadasho, adoo hadalkaaga wataa, afar shay oo aan ragga Soomaaliyeed ku liidno noo sheeg.
markayga isiiya, markayga isiiya, markayga isiiya, markayga isiiya, aan hadlo.
Way qaado oo afar shay oo aynu ku liidno noo sheeg.
Afarta shay aa ku liidatiin inii sheegaya, dhegeysta.
May idinka aynu ku liidno oo xaqeena ku qaadano Soomaaliya.
Haya, waa kuu sheegaya, dhegeyso, dhegeysta marka.
Haye,
Isug, biyaa cabay ay.
Soomaaliya dhegeysta. Waa gabadh weye, waa bolfigar weye. Afar qof, afar wax ay Soomaalidu gabdhaha ku ciishaan noo sheegaan. Haye,
Dhegayso, maanta labadiina Yurubaa joogtaan,
sax.
labadiina Yurubaa joogtaan, meeshaa sharciga u doonanaysaan, shaqada u doonanaysaan, caawinaadda ceerta aa ka dalbanaysaan, waryaa naag caddaana inii fadhiso. Fahamtu?
Adi afar qodob ka hadalaa layidhi, ceyr iyo waxaasa nagala hadline.
No, runta dhaga,
Adu marka
Afar qodob.
waryaa, runta dhagayso.
adu marka miyaa caddahay? Adu miyaa caddahay marka?
Waryaa, naagta aa gacmaha u horsanaysid oo inay ku aqbasho oo Yurub aad joogtid aad ma taqaannaa ka dalbanayso, waxaa wax ka dalbanayso waa naag.
War naag wax baratay oo laandheeraha weye, adu waxba maad barane, adu waxba maad barane, wax nagala hadal.
Laakiin maanta hadday mid Soomaali meeshaas kuu fadhi lahayd, cayaa meesha oo la soo
Adu waxaa maad baran naag wax baratay isku ha noo sheekeyn. Adu maxaad baratay? Noo sheeg. Naag wax baratay xafiis maxaa ka sheekeynaysaa?
Naagtaa qabtid adiga muu ogashaa inay baxdo ee sida midda sharci kuu ogola camal ee wax u barato, inay wax u barato muu ogashaa, waryaa?
Waa u ogolahay.
Waa u ogashay?
Haa.
Afka haddaa oga ogashaa xaasidnima
Afar wax ii sheeg oo ragga Soomaaliya ku tacadiyaan.
Waa challenge badantihiin. Lambar 1, challenge dumarkaa la challenge garaysaan.
Maxaa kula challenge garan?
Naag wax barata ma jeclidiin.
Haye.
Kow.
Saddex, saddex, naag inka maal badan ama inka maskax badan ama inka aqli badan adduunka ugu neceb tihiin.
Labo.
Haye.
Afar aa kuu soo hartay.
Afar maa?
Adinka
Saddex, saddex.
Saddex baad maraysaa, laba sheeg.
No.
Labaad sheegtay, saddexaa maraysa. Kii saddexaad sheeg.
War kii kow naagta caddaanka waxeeda waay. Tan saddexan sheegay, maxaa rabtiin?
Soomaali baan ka hadlay, adu caddaan ma tiide. Soomaalida noo sheeg, adu caddaan ma tiide.
No. No.
Ha.
Anaga wadamo caddaana hadda joognaaya.
Adiga Soomaaliyaan kuri, dadka Soomaaliya jooga gabdhaha.
Gabar wax baratay ma rabtiin, kow.
Waa tiri gabadh wax baratay ma rabtaa.
Gabdhaha waa la challenge garaysaan.
Wixii hore dhan iska ilooba, wixii hore dhan iska ilooba.
Haye.
Lambar 1, naag wax barata ma arki kara nin Soomaali ah.
Haye.
Kow.
Lambar 2, naag isku filan, dhaqaalo haysata, asaga ka maskax badan, yacni ka cilmi badan, taas koowaadaba soo gelaysaaba yaa oo ka magac saraysa, nin Soomaaliya ma ogola mana jecla.
Waa isla tii koobaad, kow, haye.
Tii koobaad.
Ha.
Lambar 2, markii laisguursado ninka Soomaaliga wuxuu jecel yahay asaga keliya inuu amarka dhiibo.
Waa gartay, labo, haye.
Marka saddexaad, 2000 last 5 years ragga Soomaalidu waxay aad iyo aad ugu farxaan ay mar walbana ku qanacsan yihiin jabka dumarka iyo dhaleecaynta dumarka iyo meelaha dulduleeladooda inay soo bandhigaan.
Saddex, haye.
Fahmayaa? Lambar 4, ilmo 3 jiro ah, 2 jiro ah ayaa 24 hours Africa, Soomaaliya, dhinac walba, min gobol ilaa iyo caasimad ilaa iyo meel kasto lagu kufsanayaa. Waa ilmo 3 jiro ah. Waxaa arkaysaa nin weyn oo garkiisa ciro sug, nin weyn oo garkiisa ciro ka soo baxay oo bidaartu halkaas marayso, oo waxaa arkaysaa cunug yariisa oo 3 jire aan dhamaysta isu oo waxaa arkaysaa cunug yariisa oo 3 jir oo xijaab wadata, gacmaha saa hoosta oola gelaya.
Cabdullaahi ma idaysa Haye, ma dhamaysatay? Waa lagu jawaabay Cabdullaahi, ku socba waaya.
Dug marka maxaa kaloo ii dhiman? Ii suga, ii suga, ii soo.
Hadda afaraa sheegtay, mudgal.
Waay, sug hal mar aan dhamaysto 50kii anigu wataa weli moogta, aan dhamaysto, aan nafiso. Okay, intaas le soo maahayn?
Waa intaa.
Okay, mudgal marka.
Ah, hal xabaa ii dhiman, hal xabaa ii dhiman.
Haye.
Halka xabo ii dhiman waxay tahay, waryaa, waa isku hiilisiin ceebta nimanka Soomaalida ma qabato hadday wax kasta qasaan, waryaa. Laakiin gabar hadday maantay saan wax yariis qalad uga dhaca ama wax ay samayso, dadka ugu horeeya bumbuuninayo waa adinka. Haa, dumarka mar walba futadooda inaa fiidaanaa jeceshiin, laakiin tiina inaad dadabooshiinaa jeceshihiin. Ku socda marka.
Okay.
Haa, ku socda, ku socda.
Horta waxaa ka hadashay afar qodob. Waxaa tiri gabdhaha sakiirada ah kufsataa. Horta taas waa musiibo rabbaani ah, musiibo waa qadar, waa in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wixii Ilaah xaggiisa ka yimiday ma aha inaa negative aa nooga dhigtid, ma aha. Waxay ka dhacdaa meesha aad joogtid ay ka dhacdaa, adduunkao dhan ay ka dhacdaa.
Cabdullaahi, howlahan ma idaysa.
Ii kaadi.
Generaalka iska biixaan waa waxaa dadka ku hodmena. Ha hadle, kor u hadal Cabdullaahi, noo duuba guys.
Fiiri, hal qof oo gabar kufsaday ama laba qof ama 10 qof, macnihii ragga oo dhan uma ijaafay kartid. Laakiin ragga Soomaaliyeed waa kuwa sharaftiina ilaaliya, waa kuwa si wanaagsan idiin guursada. Adduunka ma ka jirto gabar inta la guursado, hadday Carab noqotay, hadday cajab noqotay, hadday caddaan noqoto, xoolo laga dhiibo, reerkooda lacag la siiyo oo waxa weye dahab waxa weye lagu bahalkeeyo. Horta adduunka kama jirto.
Cidhaha ninka madaxweyne cadaabi.
Taa qodob waa qodobka kaloo xiga. Waad leedahay gabar wax baratay ma jeclidiin.
Idinka laftirkiinaaba jeclaynahaba dumar haddaad tihiin.
Ku soco, feel free, hadal.
Idinka laftirkiina oo dumar ah ayaan jeclayn gabar wax baratay, idinkaan jeclayn, idinkaa isnacab. Adiga hadda maanta gabar haddii halka aan soo saarno, waxaa laga yaabaa inaa caydo gabar yaroo kaa qurux badan. Haddaa aragto inaad ka maseyrtaa laga yaabaa, maseer aad ka maseyrteed darteed inaa u caydaa laga yaabaa. Idinkaa wax isu quurin, idinkaan rabin, ma garanaysaa, inaad hormartaan.
Koo.
Challenge horta yaa gala? Dad isjecelaa gala. Yaa waxa iska dhixiya? Dad isjecel, dad israba. Laakiin dad ayagu waxa weeye dhibaato iyo rafaad isku qaba challenge ma geli karaan. Absolutely. Gabartu waxay aaminsan tahay in gabadha kale ee cadowgeeda tahay. Tusaale ahaan, wax yaroo example aan ku siinaya: gabar baa aragtay ninkaada ayadoo la taagan.
Sax.
Ninkii ma dilaysid oo ma kabaynaysid, naagtiyaa lagaa celcelinayaa. Gabar maskiina oo laga yaabo in been loo sheegay oo laga yaabo naag ma qaban layiri aa kab la aadaya. Markaasaa lanaya, maxaa ninkii ku agdhiga aad leedahay? Oo marka dabaalnimada yaa wey, yaa cadow isku ah? Idinka kow.
Koo.
Caydiina in laydi caayo oo ama laydila challenge gareeyo waa midda saddexaadaa maraya. In laydila challenge gareeyane horta marka aan xaggaa iyo waxa weeye dhaqanka aan usoo noqono, qodob buu ka sheegayaa oo dhaqan baan waxa weye kusoo barbaarnay.